Qaar badan waxay aaminsan yihiin in dunida aan maanta naqaan aysan ahayn dunidii ugu horreysay ee horumarsan. Kumanaan sano ka hor, waxaa la sheegay in ay jirtay boqortooyo awood badan, magaalo dahab ah, tiknoolajiyad yaab leh, ciidan aan laga adkaan karin, magaceeduna wuxuu ahaa Atlantis. Laakiin hal habeen gudaheed wax walba way lumeen. Magaalo dhan, dad dhan, taariikh dhan. Waxay ku degtay badda hoosteeda. Maanta waxaan gelaynaa sirta ugu weyn dunida, sirta Atlantis. Magacayga waa Abuukar Qadar, halkana waa Abuukar History. Ku soo dhawaada saaxiibayaal mawduuceena maanta. Qofkii ugu horreeyay ee si rasmi ah ugu sheekeeyay Atlantis wuxuu ahaa falsafadyahankii reer Giriig ee Plato. Qiyaastii 360 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise, Plato wuxuu qoray laba buug, kuwaas oo lagu magacaabo Timaeus iyo Critias. Buugagtaas ayuu ku sheegay jiritaankii boqortooyo weyn, boqortooyo ka baxsan badweynta Atlantic. Dadkeedu waxay ahaayeen kuwo aad u horumarsan, waxayna lahayd awood ciidan oo cabsi leh. Laakiin Plato wuxuu sheegay in dadka Atlantis ay noqdeen kuwo kibir badan, musuqmaasuq badan oo awooddii ay lahaayeen ku faanaya. Kadibna hal maalin gudahood, dhulgariir weyn iyo daad xoog leh ayaa magaalada oo dhan laqay. Plato wuxuu Atlantis ku tilmaamay magaalo aad uga horumarsan wakhtigeeda. Waxaa dhex mari jiray kanaalo waaweyn, dhismayaal dahab ah, macbudyo waaweyn iyo maraakiib aad u casrisan. Bartamaha magaalada waxaa taalo macbud weyn looga dhisay ilaaha badda. Dadku waxay lahaayeen sharciyo adag, ciidan awood leh iyo dhaqaale weyn. Qaar ka mid ah dadka maanta jooga waxay rumaysan yihiin in Atlas ay lahayd tiknoolajiyo aan waqtigaas dunida kale laga aqoon. Xitaa waxaa jira dad leh in awood koronto ama energy qarsoon ay isticmaali jireen, laakiin wax caddayn ah si rasmi ah lama hayo. Qarnigii 20aad, cilmi-baarayaal badan ayaa bilaabay raadinta Atlantis. Qaar waxay sheegeen in magaalada ku jirta badda Atlantic. Qaar kalena waxay rumaysan yihiin in ay ku aasan tahay meel u dhow Giriigga. Waxaa la helay magaalooyin qadiimi ah, dhismooyin badda hoosteeda ku jira, iyo raadad dad badan ay ka yaabeen. Laakiin ilaa maanta ma jiro qof si rasmi ah u caddeeyay in Atlantis dhab ah la helay. Qaar ka mid ah saynisyahannada waxay rumaysan yihiin in Atlantis aysan ahayn sixir ama wax qarsoon, balse ay ahayd magaalo dhab ah oo ku burburtay masiibo dabiici ah. Waxaa jira aragti sheegaysa in qarax folkaano iyo tsunami xoog leh ay magaalada dhan baabi'iyeen. Dadka qaar waxay xiriiriyaan qaraxii weynaa ee jasiiradda Santorini iyo sheekadii Atlantis, laakiin weli jawaab kama dambays ah lama hayo. Sababta ay dadka u xiise geliso sheekada Atlantis waa hal shay oo fikrada ah: in dunidii hore ay ka horumarsaneyd sidaan u malaynay maanta. Dad badan waxay aaminsan yihiin in taariikh badanna la qariyay, in magaalooyin waaweyn iyo ilbaxnimooyin awood leh ay lumeen. Atlas waxay noqotay astaan, astaanta sirta dunida. Haddii maalin la helo Atlantis, waxay beddeli kartaa taariikhda dunida. Waxay caddayn kartaa in ilbaxnimooyin aad u horumarsan ay jireen kumanaan sano ka hor. Laakiin ilaa wakhtigaas, Atlantis waxay ahaanaysaa sirta ugu weyn dunida. Adiga sidee u aragtaa? Ma aaminsan tahay in Atlantis dhab ay ahayd, mise waxay ahayd sheeko la sameeyey? Commentiga noogu reeb fikirkaaga. Haddii aad ka heshay dokumentarigan, subscribe saar channelka Abuukar History. Waxaan kuu soo wadnaa siraha ugu yaabka badan dunida. Fadlan like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.